Maanka oo qayilaysa, xaba sigaara saa u wadata, taqsiinta u taagan tahay, mataqaanaa, rag la tumanaysaan halkaa soo dhigaya. Naagtaadu way qayishaa baraada, naagtaadu way tumataa walaal. Ceeb maaha dee, ceeb maaha walaal. Naagtaada markay gurigaaga ka baxdo way tumataa walaal. Soo dhigay marka Sharma Boy baa ku soo dhigay. Isagaa xaaskayga caayay, isagaa cunugayga caayay. Xaas la caayana xaas la caayay bay leedahay. Ani adigu kuma soo dhigan, ani adigu kuma soo dhigan. Waa kaa dhici lahaa, waa iska kaa dayn lahaa, laakiin dantaa igu kallifaysa adigoo qayilaya inaan halkaa kusoo dhigo. Ahay, adoo qayilaya Malyuunmaanka inaan halkaa ku soo dhigo walaal, aniga dantaa igu kalliftay, because amba xaaskaygaa la caayay, cunugaygaa la caayay. Marka haddii lagu caayo, Sharma Boy isagaa soo caytamay, isagaana kuu soo jiiday sida saxda ah. Waxyaabo badan baa ii ballansan. Waxaa ii ballansan Sharma Boy aabbihiisa saxda ah ee isaga dhalay waa ii soo socdaa. Interview baan ka qaadayaa, interview baan ka qaadayaa Sharma Boy aabbihiisa saxda ah ee isaga dhalay waan soo dhigayaa. In familada la caayo oo ciyaal hees lagu soo qaado oo dumar hees lagu soo caayana isagaa bilaabay. Marka aniga Malyuunmaanka oo qayilaysa, xaba sigaara saa u wadata, taqsiinta u taagan tahay, mataqaanaa, rag la tumanaysaan halkaa soo dhigaya. Ahay, naagtaadu way qayishaa baraada, naagtaadu way tumataa walaal. Ceeb maaha dee, ceeb maaha walaal. Naagtaada markay gurigaaga ka baxdo way tumataa walaal, way qayshaa xaaskaaga. Balwad bayna leedahay, sigaar iyo jaad waxaan ahaynna ma taqaano. Macalbiirtay cabtaa Malyuunmaanka, macalbiirtay cabtaa niyo, biir bay cabtaa. Ra ma runtaa sheegin baa laleeyahay, runaa sheegin ma laleeyahay. Cid kaloo ku soo cayda ma laha, qof ogaadeenoo kuu soo jawaabay ma laha. Waa aniga bes, waa Harti oo dhan iyo aniga, Harti oo dhan iyo aniga weeyaan. Waraa fiiriya, run haddaad wax sheegaysaan, haddaad run sheegaysaan oo isleedihiin macnaha Xuseen waa Ogaadeen oo Xuseen waa Daarood, haddaad isleedihiin, Daahir Calasow baa isku filan hortiinna ku wasayaniyo, Daahir Calasow baa isku filan hortiinna ku caayiniyo, tawxiidka u qabanayo bahdilay, waa nin Hawiye ah. Waa ka cabsanaysaan, lama hadli kartaan, gabdhihiinna hortiinna lagu wasayaniyo. Aniga macnaha Ogaadeen baan ahay, dhaqan baan leeyahay, sax, waa xishoonayaa. Intaasaad macnaha ya tolnimadaa idinkaga dartay. Ya Daahir Calasow baa isku filan shalay halkaa tawxiidka u qabanayay. Nayaa ashaado ashahaada nayaa tawxiidku u qabtay. Hal qof oo Majeerteena oo gabadhaa garab istaaga oo u hiiliyaa la waayey. Laakiin anu Ogaadeen baan idinla ahoo, Daarood baan ahayoo, in adeerkiin baan ahoo, waad i caayi kartaan, waa iskugu kay tegi kartaan. Maa Daahir Calasow wax ka qaadaan? Daahir Calasow maad kelmad iska dhahdaan? Wakaa isku filan diintiibuu ka saaray gabadhii isku filane, diintuu ka saaraye, waa gaal buu yidhi, tawxiidkuuna hortiinna ugu qabanayaaye. Haddaad rag tihiin maad ka celisaan? Ma anaad ii xiniinyo weyntihiin? Marka waa yahay, ma anaad ii xiniinyo weyntihiin Daaroodo? Daaroodo, maanaa ii xiniinyo weyntihiin? Sagaal qabiil baad igula dagaalaysaan aniga keligay, sagaal qabiil baa ani igula dagaalaysaan. Ilaahayna ma taqaanaan, rag aqoonna ma tihiin. Haddaad anigu fiiriya, Daahir Calasow markuu isku filan tawxiidka u qabanayay ee uu diinta ka saarayay, inaad gabadha garab istaagtaan bay ahayd. Laakiin nin meeli u muuqataa la yidhi meeli ka qarsoon. Macnaha idinka anaa idiin muuqdaba, idinka anaa idiin muuqda, laakiin ma aragtaan dadka kaleetee cadowga ah. Niyow rag ma tihiin, ragna ma taqaanaan. Aniga waxaan idinka ballan qaaday Malyuun Maankaoo qayilaysa oo sigaar cabbaysa oo qayilaysa oo halkaa fadhido inaan halkaa keenanayo. Waana keenayaa Malyuun Maanka oo mirqaansan oo qayilaysanayo. Sharma Boy cunugiisuna waa wecel. Ii kaadiya qofkan kaale, ey kala soo dir, kaale baloogan ku saar, kaale ey kala soo dir, ey kala soo dir, kaale baloogaaga qaado, gacantan kuugu hayaa. Teeda kaleete, cunuga asaga magaalada Muqdisho u jooga waa cunug ku dhashay meher xaaraana, Maslax Mideeyaana ka dhalay.
Sharma Boy cunugiisa Muqdisho ku dhashay waa meher xaaraanoo ku dhashay, waa wecel Maslax Mideeyaana dhalay. Caddaynna waa la idiin hayaa inuu gabadhaas Sharma Boy markuu ka tegey inuu Maslax Mideeya gabadhaa la deganaa muddo 20 beriya. Waa kii furay oo dhahay, "Maslaxba hadduu gurigayga seexday waan shikiyey, aniga waan shikiyey." Waa kii dhahay ee gabadha furay. Gabadhaas ilaa iyo hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhib iyo rafaad bay ku jirtaa ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda. Habeen kasta markuu soo cabo gabadha waa dilayaa. Habeen kasta markuu soo cabo gabadha waa dilayaa. Habeen kasta markuu soo cabo gabadha waa dilayaa. Iyaduna qof sharaf lama ahe eh, iyada laftirkeeda buufintay cabtaa, khamrigay cabtaa, way qayishaa, gurigay dhex fadhidaa, way u mirqaamaysaa. Waa la isyaqaanaa, waana la isqarxinayaa. Ma naag fanaanad ah oo aan qayilin baa jirta? Qayilaadu ceeb ma aha, qayilaadu ceeb ma aha. Ma naag fanaanad ah oo aan qayilin baa jirta oo khamri cabaynin baa jirta? Sida saxda waa la iswada yaqaanaa ileene. Fanaanad kaste khamriga way cabtaa, fanaanad kastana way mirqaantaa. Marka haddii la idin dhaho Malyuunmaankaa mirqaantay ama qayishay ama sigaar cabtay, haddii la idin dhaho, waa xaqiiqo, waa wax jiro, wallaahi wax jiro weeyaan, wax sax ah weeyaan. Fanaaniintu inay qayilaan, inay mirqaamaan, inay tuntaan, Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay. Yaa wax beena oo aniga aan idiin sheegayo? La, been ani idinma sheegayo, aniga been idinma sheegayo. Malyuunmaanka waa gabadh qayisha oo mirqaanta. Labada wiilay hayso, midna Maslax Mideeyay u dhashay, midna Sharma Boy bay u dhashay. Mid Sharma Boy bay u dhashay, midna Maslax Mideeyay u dhashay. Ma dhihi karto, "War nin baa ishaysaan, aniga dagaalka iga saaro, isaga iska celi," ma dhihi karto. Way mirqaamaysaa, gurigii bay ku dhex qayilaysaa, halkaasay u fadhidaa. Marka maxaa diidaya annagana iyadoo qayilaysa iyo iyadoo tumanaysa intaba annaga inaan halkaas soo dhigno? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Hartigu waa dad aan nasab ahayn weeye. Hartigu waa dad midgaa. Hartigu dad nolol haysta ma aha. Waryaa, gabadhoodii buu Daahir Calasow tawxiidka ugu qabtay halkaa isku filan. Tawxiidka loo qabtay, naa ashaahado, gaal baa tahay, ashaahado. Way daawanayeen, kelmad ma dhihi karaan, rag iyo dumarba. Dadkan Hartiga lagu leeyahay Daahir Calasow baa wada qaba, Daahir Calasow baa wada wasanayo. Ayaga iyo hooyadoodii midgaanteedba Daahir baa ka wada adkaaday, wuu ka adkaaday niyow. Gabdhahoodii ay ayaga la dhasheen buu hortooda tawxiidka ugu qabanaya. Naayaa ashaahado, gaal baa tahay, ashaahado naayaa. Qof ka hadlaya maaragta? Qof gabadhaa maskiinta u hiilinaya maaragta? Ya qof gabadhaa maskiinta ah u hiilinaya ma aragteen? Marka anu waxaan dad idiin arki lahaa gabadha isku filana markuu Daahir Calasow lahaa gaal baa tahay ee tawxiidka u qabanayay, inaad gabadhiinna Daahir Calasow ka ceshataan baa ani ila qumanayd. Inaad gabadhiinna Daahir Calasow ka ceshataan baa idiin qumanayd. Laakiin dhaqan ma lehdin, dhaqan aad leedihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anna qolol baa iga soo furanaysaan, bal ka warrama. Anna qolol baa iga soo furanaysaan. Daahir Calisowna gabadh Majeerteena oo isku filan la dhaho buu halkan tawxiidka ugu qabanaya oo leeyahay, "Naya ashahaado, naya ashahaado, gaal baa tahay," buu leeyahay. Idinkuna anaad qolol iga soo furanaysaan. Ma gabadhaas ina adeertiina difaac idinkaga baahan mase inaad aniga ay caydaan? Qaabkeed waxu wadaan? Anuu Majeerteeno MJ anigu waa idinku wareeray, qaabkeed waxu wadaan? Aniga hal shaksi baa ahay, qabiil miihi aniga. Waxaad ka mudaharaadaysaan waa aniga, waxaad heesaha u soo qaadaysaan waa aniga, waxaad iskugu tegaysaan waa aniga. Aniga calaacal lagama yaabo inaad iga maqashaan. Anu waan iskaga kiinfilanahay. Aniga idinka waan iskaga kiinfilanahay. Ahay, aniga idinka waan isku filanahay. Aniga sida caadiga anigu waan isku filanahay, laakiin I know gabdha inaad tihiin, dumar inaad tihiin, naaga inaad tihiin, ragga inaydan waxba ka aqoonin anigu ogahay. Ra gabdhihiinnii baa tawxiidka loo qabanaya oo laleeyahay, "Naayaa shahaado."
Ashahadu dheba laleeyahay. Waryaa, gabdhihii Majeerteen social mediaha tawxiidka loogu qabanayaa. Ashhadu, ashhadu, iga daba dheh buu leeyahay. Daar Calasow, iga daba dheh naya, gaal baa tahay naya, iga daba dheh buu leeyahay. Ashhadu buu leeyahay.